Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilka kasii degeysa ee xisbigii hore ee dalka ka talinayay ee mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen in Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka u yimi inuu ka qayb galo munaasabadda xilwareejinta madaxtinimada ay la kala wareegayaan oo xilkaasi ay la kala wareegayaan madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana halkaasi sidaasi ka sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub.
Galo xil wareejinta dhici doonta Khamiista bisha 12-keeda haddii Alla yidhaahdo, maadaama uu dalkan tacab badan gashaday, waxaa sharaf u ah oo aanu ku soo dhoweynayna madaxweynihii hore qaranka inuu ka soo qayb galo munaasabadda xil wareejinta 12-ka maalinta Khamiista. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Tacabkii aad ka tagtay oo lasii kordhiyey oo la wanaajiyey. Halkan doorasho fiican baa nooga dhacday sidaad maqashay. Legacygaagii iyo taariikhdaadii baanu raacnay hore. Sidaad u wareejisay baa loo wareejinayaa. Waa sunno adiga lagaaga dayan doono dowlad waliba oo aanay cidina khilaafi doonin haddii aan la yidhaah. Dee welcome baanu ku leenahay golihii wasiirada, xubnaha, barasaabadii, barasaabkii Awdal, maxaan ku idhahdayey, xubno badan baa soo dhoweeyey oo madaxdii qaranka ah. Adigiyo marwadaadaba welcome baanu ku leenahay madax.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey kooban madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaana uu ka waramay ujeedada safarkan uu ku yimi Somaliland.
Horta sidaa uu wasiir Siciid Sulub sheegay, waxaan u imid inaan ka qayb galo xil wareejinta labada madaxweyne ay isku wareejinayaan, taasoo laygu martiqaaday inaan ka qayb galo, anoo u rajaynaya madaxweynaha xilka ka tagayana khayr, ka imanayana khayr u rajaynaya, ummadda reer Somalilandna guud ahaanba khayr iyo bashbash iyo barwaaqo u rajaynaya.